Marka waa soo dhaweynaynaa qof kastoo reer Somaliland ah. Maanta Somaliland isku wadadan weeye, waxba ku noqon maayo. Waynu ka wada warhaynaa maanta dalkeennu halkuu marayo. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay ka xanaaqaan saddex wax. Mid waa nabadda. Waxay doonayaan inay colaado huriyaan. Ta kalena waa midnimada shacabka oo ay doonayaan inay u kala bixiyaan cadow iyo qaar aan cadow ahayn shacbiga Somaliland. Midna waa doorasho. Annaguna waxaan u aragnaa saddexdii dalku ku badbaadayey. Dalku wuxuu ku badbaadayaa nabad, midnimo iyo doorasho. Ku badbaadi maayo in dadka la qaybiyo, ku badbaadi maayo in nabadda iyo xasiloonida xukuumaddii loo diray ee ka mas-uulka ahayd ay ka soo horjeesato oo ay colaado ka shaqayso. Ku badbaadi maayo. Waxaynu doonaynaa awoodda in lagu kala helo doorasho iyo tartan xalaala. Insha Allahu hadduu waddan yimaado dalka, muddo kordhin dambe maqli maysaan. Ereyga muddo kordhin la yidhaahdo qaamuuska waa ka saarayna. Qofku inta la doortay waa inuu shaqeeya, ama deegaan ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama guurti ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo. Arrinta kale ee mudnaanta koowaad noole maanta waa midaynta shacbiga Somaliland. Fariintaanu qurbajoogga u keennay waa midnimo, inay midoobaan. Waa fariintii aanu ka jeedinay London. Waa ka xunnahay, waxaanu ahayn tabliiqiyiin, waxaanu doonayna inaanu dalalka o dhan marro oonu la kulanno dhammaan jaaliyadaha Somaliland, Maraykan iyo Yurubba. Waxaan leeyahay dhammaantood intaana maqlaysa, fariintii aanu idiin wadnay waa tii aanu London ka sheegnay. Intaanu idinku soo noqonayno taa ku dhaqma. Midnimo ayaanu idinku baaqaynaa. Mashaakiladaa faraha badan, hadday colaad tahay, hadday dhaqaale xumo tahay, hadday midnimo la'aan tahay, waxaasoo dhan waxaa u dawo ah inaynu midowno oo aynu maanta ka wada shaqayno sidaynu u badbaadinaa Somaliland. Jaaliyadda Bristol runtii dee waa jaaliyad anigu markii ugu horreysay maaha aan halkan imaado. Anoo xisbi kalena waan iman jiray beri hore oo cid la yidhaahdo, anoo guddoomiye baarlamaanana waan iman jiray. Marka sidaa la sheegayo, jaaliyadaha ugu mudan ee ugu mudakarsan jaaliyadaha Somaliland ayaa weligiin baa haydeen. Jaaliyadduna intaa way soo kordhaysay. Suldaanka guud ee reer Somaliland ee UK wuxuu ii sheegay in jaaliyaddu guud ahaan Soomaalidu 35,000 oo ama gaadhaysaba imarka magaalada. Waa jaaliyad ballaadhan. Waxaan idinkaga tegaynaa messajkeygii dee intiisii badnayd waxaan ka sheediyey Ingiriiska, London. Fariinta koowaadaanu qurbajoogga u sidnayna waxay ahayd uun in la midoobo. Fariinta labaadna waxay ahayd doorashada ay ka xanaaqayaan Kulmiye iyo xukuumaddiisu inaanu kaga dhawaaqno London, oo halkii SNMta lagaga dhawaaqay berigiiyo. Waa halgan cusub, kaana aynu ka wada shaqayno haddii Ilaahay ka dhigo. Weligood baa ka xanaaqaane, Dhegahooda waynu ka badinaa doorasho. Doorasho iyo dagaal isbarbar dhigi mayno. Doorashadaanu qaadanaynaa, nabaddaanu qaadanayna. Shir baa Burco ka socda. Odayaashii go'aankii hore Somaliland ku kala badbaaday ee ku kala degtay soo saaray ayaa shiraya. Shirkaa Burcana insha Allaahu go'aan kaloo Somaliland ku badbaado baa ka soo bixi doona. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allaahu waa laga yaabaa dee haddaan fursad dambe helno inaannu idiin soo noqonno. Waxaanu soo gaabinay safarkayagii aanu ku maraynay Yurub iyo Maraykan arrimaha dalka ka soo kordhay awgood. Insha Allah howlahaas markay dhammaadaan aanu fursad dambe helno, waa idiin soo noqon doonaa. Waqti inta ka badan baanu idiin heli doonaa. Waan idinkaga tegayaa uun, waddada uga leexan mayno. Haddii la isyaa ka duwa, waxaa lagu heshiiyey in doorasho la qabto. Waddadii doorashadaanu jeexnay, taasaynu wada.